Qofkaasi aad dhageysanaysaan muuqaalkaasi waa Xildhibaan Sanyare, isagoo sheegay in SSC aysan joojin doonin dagaalka, wayna ku dhammaan doonaan. Marka wuxuu sheegay in beesha Habar Awal oo keliya ay dooneyso gooni ugoosad, inta kale ee reer Somalilandna aysan doonayn wax gooni ugoosad yiraahdo, islamarkaana ay doonayaan inay Soomaalidu ay midowdo, dhibaatada iyo dhibkana layska daaya ay diyaar u yihiin. Laakiin Muuse Biixi iyo beeshiisa Habar Awal inaysan weligood dooneynin inay Soomaali inteeda kale la midoobaan, inay saldanada iska haystaan, dhibaato kalena ay ka sii geystaan ayay doonayaan, yiri, gobolada SSC. Marka xaaladda magaalada Laascaanood waa dagaal, waa dhibaato. Xalayna waxaa ka dhacay dagaal aagga Maraaga, islamarkaana waxaa la sheegayaa in dhaawac iyo dhibaato ay soo kala gaartay labada ciidan ee SSC iyo Somaliland, kadib markii aagga Maraaga buuraha hoostooda ayadoo ciidamo sahana ay isku heleen, islamarkaana habeennimo ay arkeen toosh iyo wax ifayo, halkaasna ciidamada ay ku bilaabeen dagaal, islamarkaana isdabsaar oo halkaas ka dhacay. Ma jirin wax madaafiico la isku adeegsaday, laakiin hubka noocyadiis kale kale ee hubka noocyadiis kala duwan ee yaryarka ah ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegay in labada dhinacba dhibaato soo kala gaartay, laakiin aan la xaqiijin karin tirada inta ay la ekayd. Xaaladda magaalada Laascaanoodna weli waa goob dagaal. Waxaa la sheegayaa in ardaydii magaalada Laascaanood ee ka baran jirtay iskuulka in hadda xaaladoodu ay isbedeshay, maadaama iskuulaadkooda ay xirmeen, 24 saac hoobiyaal iyo madaafiicna ay ku daadanayso. Waxay go-aan ku gaareen inay iskala qaybiyaan, islamarkaana qayb ka mid ah ay ku biirto dagaalka si toosa, ayagoo tababar soo qaatay muddo bil ah. Haddana dagaalka ciidamada ay kula biireen dagaalka, sheegeen inay xoreysan doonaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxaa kaloo jirto in qayb ka mid a ay ku biireen qaybta caafimaadka, qaybta jaamacada wax kasoo barata caafimaadka waxay ku biireen qaybta caafimaadka. Gawaarida ambalasta qayb ayaa ku biirtay inay kusoo daabulaan dadka dhaawacyada dhibaatada kasoo gaarto magaalada, maxaa la yihahdaa, Laascaanood dagaalada ka jiro. Marka xaaladii isbedel ayay noqotay, ardadii ay hubka qaadatay. Dhanka Somaliland waxaa la sheegayaa ilaa iyo 300 oo haween oo tababar soo dhameystay in laga soo waday magaalada Hargeysa, islamarkaana loo soo wado Gooja Cadde oo halkaas ay dagaalka geli doonaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu meesha geynayaa dagaalka, maadaama wiilashiisii ay muddo fara badan ay halkaas ka dagaalamayeen ayna ku dhammaadeen rag fara badan iyo saraakiil. Hadda wuxuu halka aagga hore dagaalka kusoo daabulayaa haween aada u fara badan, islamarkaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka magaalada Laascaanood. SSC oo jawaab kulol ka bixisay halkaasi waxay sheegeen in hadda waxaan lasoo diraya haweenka ay yihiin suqaar, islamarkaana ay qanimaysan doonaan haweenkaasi, ay sida hadalka ay u dhigeen. Marka xaaladda dagaalka Laascaanood meel xun ayuu gaaray, waana lasii kala fogaanayaa, dhibaatadiina waa sii badatay. Salabangaal oo baarlamaanka la hadlaya wuxuu sheegay in xaaladda, maxaa la yidhaha, gobolka Sool ay halis ka jirto, Sanaag inay halis ka jirto oo qiiq ka baxayo. Wuxuu kaloo sheegay in Awdal State iyo dhankaasi Borama oo dhibaato ay ka jirto. Tog Dheer wuxuu sheegay in beela Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan, weliba gaar ahaan Somaliland. Wuxuu sheegay qaranka Somaliland inuusan haysanin meel nabadi ay ka jirto, meel kasta oo Somaliland ka mid ahna qiiq ayaa ka kacaya ayuu yidhi, nabadna ma jirto. Xaaladda hadda ay Somaliland gelaysana wuxuu yidhi waa burbur, waxaana burburkaasi hormuud u ah Muuse Biixi Cabdi oo go-aanka qaada waayey dhibaatadaas iyo dagaaladaasi socdo, isagoo islamarkaana wax walbaba u arko in xoog iyo dagaal lagu xaliyo. Arrintaas marka waxay keentay in Somaliland cagaheeda isku taagi weyso, goonogoosidka ay raadinaysana mugdi uu sii galo, maadaama dagaalka uu sii xumaaday, mar mar ka dambeysana madaafiicda iyo hoobiyaasha laysku garaacayo, dad shacaba oo Soomaaliyeedna la dhibaateynayo, iyadoo markaasi maamulka Muuse Biixina uu doonayo labada sano oo ku darsaday inuu dagaal geliyo SSC oo dagaal la gala SSC si waqtiga uu lumiyo, labada sano oo saas ku jiido, kadibna doorashaa la gelaya yidhaahdo. Saas ayuu uu rabaa inuu xukun ku dheereysto, isagoo waqtigiisa soo dhammaystay, 2 sano dheeraadna ku darsaday, muddo 6 sano ilaa 7 sano ah inuu joogo ayuu rabaa halkaasi, waqtigana dadka ugu lumiya. Mucaaradkii qayladii waa ka dhamaatay, ree Awdal qaylaa ka dhamaatay oo dagaal iyo dhibaato loo geystay, saraakiishooda ayaa la dilayaa. Burco duleedkeeda waxaa isku dagaalaya beelo Soomaaliyeed oo kuwaasoo kasoo kala jeedo labada beel ee halkaas ku wada sugan ee, maxaa la yihahdaa, beesha Isaaq, ayagoo markaas isku haysto dhul shidaal laga helay oo meesha isku leynayaan. Arrintii weli waa la xalilaya. Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaa ka jira dagaal in qaab Soomaali diidnimo iyo qaab kaleo, maxaa la yihahdaa, Somaliland ay qayb ka socoto ayaa iyagana dagaalka wado, oo halkaasi dad fara badan ayaa ku dhintay, ayadana dhibaato ayaa ka jirto. Magaalada Laascaanood iyo deegaanada kula dhow dhibaato kale ayaa ka jirto oo dagaal ka socdo, waan la soconaa. Sida warka uu sheegay ninka la yidhaahdo Salabangaal waa sax, waxaana ka jiro gobolada dhammaan Somaliland dhibaato aada u weyn, iyadoo markaas xaalad halisa ay wajahayaan. Hadda waxaa la sheegayaa garaadada SSC inay ku wajahayiin magaalada Muqdisho marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabto, maadaama martiqaad ay u fidaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaadeen inay tagaan magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo wada xaajoon doono dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood sida ayagu ay rabaan, islamarkaana maamul ay u madax bannaan yihiin loo sameyn doono nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo, halkaasna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo xuli doono madaxweynihii halkaas ka noqon lahaa, islamarkaana ka talagelin doono SSC In ninka ay rabaan inuu u noqdo madaxweynaha, iyadoo loo badinayo Cabdirasaaq Khaliif inuu ka noqdo madaxweynaha nimanka la yidhaahdo Khaatumo State inuu noqon doono, maadaama uu yahay nin usoo halgamay beeshiisa iyo dadkiisa deegaanka kana soo goostay Somaliland. Waxaa la sheegayaa, wararku waxay sheegayaan in isbeddel weyn uu ku imaan doono duqa magaalada Laascaanood. Sidiisa ayuu sii ahaan doonaa, ninka hadda haya ayaa hayn doono. Waxaana laga yaabaa in garaadada qeybo kamid a xataa ay kasoo muuqdaan nimanka maamulka laga dhisi doono magaalada, maxaa la yihahdaa, Laascaanood looga dhawaaqi doono. Marka horena tala bixin loo aadi doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu diyaar u yahay in maamulkaasi sidii loo dhisi lahaa, dhaqaalo loogu bixi lahaa inuu galo. Dad fara badanaa shaki gelinaya, ayagoo sheegay in kulankaasi ay Jabuuti soo abaabushay, Muuse Biixi iyo Jabuutina gadaal ay ka riixayaan, in garaadadan luuqiyaan rabo. Dad fara badan oo baraha bulshada ku jira ayaa arrimahaasi soo gudbiyey, laakiin waxaa laleeyahay arrintaas waa waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana waxba ma caburinayso, umana socoto inay SSC curyaamiso, ee waxay u socotaa inay SSC maamul madax bannaan ay hesho, islamarkaana calanka Soomaaliya laga taagay magaalada Laascaanood uu helo qadarintiisa, si markaasi loogu sii wado horumar, in dadka wax ka barakacay Laascaanood deegaanadoodana laga soo macnaha lagu soo celiyo, si ciidamada Somaliland halkaas looga saaro. Maamulka madax bannaan marka lagu dhawaaqay Khaatumo State oo madaxweyne oo yeesho, dowladda federaalk Somalia waxay siin doontaa ciidamada Danab iyo Gorgor iyo Haramcad siday u waardiyaan madaxweynahaasi, islamarkaana magaalada Laascaanood ayaa lagu daabuli doonaa. Marka lagu daabulona ciidamada Somaliland waxaa la dhihi doonaa halkan maamul ayaa ka jiro, dowladda federaalk Soomaaliya ayayna hoos tagaan, wixii aan dhibaato aad wadaana kala taga meesha, ciidamadiina waa inaa meesha ka saartaan. Haddii ay diidaanna markaas dagaal ayay noqonaysaa. Waxayna noqon doontaa in dowladda federaalk Soomaaliya isku garaba iyo SSC in halkaas ciidamada Somaliland kaga saaraan dagaal. Markay kaga saaraanna halkaasi maamulkii madaxa banaanaa looga dhisay, looga dhawaaqay in maxaa la yihahdaa isheeg inuu halkaas ka hirgeli doono. Arrintaas ayaa la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud hogaamiye ay ka sheekeyn doonto, kala sheekeysan doonto garaadada SSC, ayadoo shanta garaad ee ugu sarreyso ay tegi doonaan magaalada Muqdisho. In wasiirka boostada iyo teknolojiyadda Jaamac ayaana halkaasi tagay, isaga ayaana arrintaasi soo xaliyey. Ugu dambeynna garaadada ku qanciyey inay magaalada Muqdisho yimaadaan, wax dhibaato ay kala kulmi doonaanna ma jiraan. Odayaashii Hawiye ee dhexdhexaadinta u joogay magaalada Hargeysa go-doon ay weli Hargeysa ku yihiin, wax horumar ah oo halkaas ka jirayna ma jirin. Oo hadda waxaa laleeyahay xaaladii waa ay kasii daraysaa. Muuse Biixina lamay kulmin, qof kale ay la kulmeenna ma jiro, wax wada hadalkooda rabana ma jiro. Meesha ayay go-doon ku yihiin. Muqdisho inay ku laabtaanna waa loo diiday, inay meesha iskaga tagaanna waa loo diiday, oo hadda wax meeshaas u joogaan lama yaqaano. Marka go-doon siyaasadeed ayaa halkaas ku galeen. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaana ka dambeeya arrintaasi. Haddii aan aadno magaalada Yagoori, waxaa ku sugnaay qoyska Mahad Cabaashe, ayagoo markaasi maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka sheegayay in dagaalka magaalada Laascaanood oo keenay dhibaato, ayagoo barbash iyo barwaaqo ku jiro in dagaal loo keenay dhibaato weynna uu macnaha arrintaas u keenay, ayagoo markaasi la jiray dhanka Somaliland, sheegayna inay maxaa la dhibaatada ee SSC dagaalka ay ku abaabushay ee dhibaato weyn ayaga ay u noqotay, barwaaqadii iyo nabaddii ay ku jireenna meesha ay ka baxday. Marka arrintaasi waxaa la sheegay in Somaliland dhaqaale ay ku bixisay in ilma adeerada Mahad Cabaashe iyo Yagoori ku suganna ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ka hadlaayeenna in dhaqaale fara badan lagu bixiyey. Waxayna sheegeen in maanta lasoo bandhigay, ayadoo markaasi nin dhimirka la oo maxaa la yihahda raggaas ka mid a uu hadlay, ayagoo markaas sheegay inay SSC qiyaameen, raallina ay ka ahaadaan, dib dambena aysan Somaliland ula shaqeyn doonin, basaasnimadii ay ku jireenna inay ka baxeen, maadaama lacag dad fara badan oo lacag bixinayay ay jireen oo SSC dagaalkeeda iyo dhibaatadeeda lacag ku bixinaya ay jireen, saas darteedna ay SSC uga soo horjeesteen. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey inay diyaar u yihiin inay maamulkooda ka mid noqdaan, Mahad Cabaashana aysan shaqo ku lahayn, ayna doonayaan SSC siday guul ay ku gaari lahayd. Akhaaray, waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan idinka codsanaa inaad followga, like-ta, subscribe-ta YouTube-ka iyo Facebook-ka aad naga soo dhahdaan. Tan kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.